Burbur Abraahimay ka shaqaynaan. Kuwa dibadda jira waxaan u sheegaynaa, ka fiirsada midnimada Abraahim, saas maahane.
Wax loo dhan yahay oon doorana ma jiraan. Soo bilaab waay. Xawaadle ha ogaado, ugaas ha ogaado, Ibraahim Ciise ha ogaado, inta islaama meeshaas maqasho dham ha ogaato.
Haddii ilaa yidhaha meel ina la galaa aa ku heesheesayaase yidhi nabadoonaa tahay.
In arrinta Buuloburte ka dhacday Abraaciisa uusan u dhammayn.
Wax oo duluma oon Abraahim lagu dulminaa oo lagu kala diraa ayaa ka dhacay degmada Buulo Barde. Waxaa idila hadlaahu waa nabadoonnadii sharciga ahaay oo Ibraahim Ciise 19 sano ka hor ou doortay, ahayna kuwa Ibraahim Ciise hoggaankiisa ah. Shan nin bay ahaayeen. Ninbaa kor loos qaaday, lixaa laga dhigay. Nabadoonkii guud waa xanuunsaday, sidaa daraaddeed ayuu u dhacay. Shantii nabadoon ayaa soo hertay oo shanta beelooda, shan Yaxye ah, talada iyo tigaadda iyo tawaantuna ka dhaxaysay, Ibraahim Ciisena hoggaankooda ahay, hadday culeys jira iyo haddii wax walba jiraanna hormuud u ahay. Waxa dhacday in ilmo yaryar oo mas-uuliyadda Ibraahim hal meel aan ka hayn, Ibraahim shan nin oo shan nabadoon oo shanta beelooda iyo 10 nin oo jifo walba min laba nin oo ku-xigaynahay lahaayeen, oo haddii Ilaahay ku rama meeshaasu shan madax sara iyo 10 ku-xigayn, iyagoo daafaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe nabadoonno kale usii magacowday u jireen, sida Beledweyne iyo Jowhar oo kaleeto, inta kalena ay Hiiraan ku sugnaayeen. Waxaa dhacday ilmo yaryar mas-uuliyadda meel uga jirin, qaaraanka xataa culeyska aan loo dirin, iska dhaaf wax garasho kaleetee, in ay soo baxeen annagoo ku howlaysa nabadoonkii guud oo beesha Ibraahim Ciise inaan magacawno, annagoo ah mas-uuliyiintii Ibraahim Ciise oo nabadoonnada ahay, kuwa waaweyn iyo kuwa ku-xigaynkaba ah. Shimbiran baa lahayno ma duulo. Annagoo kii madaxii raadsanayno ku jirnay, intay meel laaba galeen Buulo Barde, niman tixa Ibraahim Ciise meelay ka soo galaan la arag, oo nabadoonna anu nahay, oo dhibkooda anu ku dhaqno, oo hadday xirmaan iyo hadday waxalleeyaan annagu aan ka talinno, oon loo dirin qaaraanka mayduug lagu magacaabo, xataa nin loo dira uusan ku jirin, ayay meel luuqa intay la galeen ay yidhaheen nabadoonkii Yaxye waa kaas, waa kala dir Yaxye. Waxaan u sheegaynaa beesha Ibraahim Ciise meel kastay ku nooshahay, kala tag uma baahno. Waxaan u sheegaynaa nimanka wiilasha yaryaroo walaalahayna ama ilmahaynoo dibadda jooga, Ibraahim midayntiisu saas maahan. Lacagaha ay u soo diraan oo sida xun ku baxaysa ha ka fiirsanaano, si munaasaba oo nabadoon guud lagu dhiso ayaa Ibraahim Ciise soo mari doonta.
Waxaas ma jiraan. Ugaasku ha ogaado, madaxdu ha ogaato, xildhibaanka Ibraahim Ciise ha ogaado. Dacwaan ku nahay nimankaasaan dacwo ku nahay. Nabadoonna waa dhisa doonaa haddii Allow idmo. Ayagaa dhisaayo, ayagaa nabadoon soo saarayo. Dhexdooda hadday ka helaan, hadday Ibraahim Ciise ka dhex helaan, nabadoon la weymaha. Laakiin hadda wax loo dhan yahay oon doorana ma jiraan. Soo bilaab waay. Xawaadle ha ogaado, ugaasku ha ogaado, Ibraahim Ciise ha ogaado, inta islaama meeshaas maqasho dham ha ogaato.
Dadka isugu tegay Buuloburte ee nabadoonka dhisay inaan loo dhammayn ayaan intaa u sheegaynaa, inaan loo dhammayn oo taladaas loo dhammayn aa u sheegaynaa. Nabadoon markii la dhisaayane taladiisu waa inuu tolka ka midaysan yahay oo markaa nimay ku kalsooyin soo saaraan. Laakiin waxaan leenahay talada looma dhammayn. Nabadoon hadda Abraacis ha dhisto, ha dhisto mid loo dhan yahay, laakiin ina waxaan sheegaynaa loo dhammayn taladaas.
Wax ku ansaxaa ama jira ma lahan. Nabadoonyadii hore oo Ibraahim Ciise oo qadiimiga ahay waxaan ka warqabaa inay yidhaheen waxaas waaba dhaceene, kuwa kalaanba dhisanaynaa, xataa inay ku darsadeen warka waa ka warqabaa. Hadday wax dhisan karaan, halka ay dhiseen Aa wax noqon doona. Abraahin Ciise waa qabiilo weyn, waa qabiilo magac leh. Nabadoonkeeda dalkii dibadda in laga ogaado oo haddii Ilaah yidhaahdo xawaad loo odo keenada nabadoonyadiisa iyo heerugaas iyo nin walba iyo wixii muslimahoo dirisa jilac iyo jareer in loo bandhigo, nabadoonkayna guud waa kaas la yidhaho, fagaaro la soo taago oo meesha lagu haddii Ilaahay yidhaahdo lagu ansixinaa oo intaas loogu bandhigaa, haddii Ilaahay yidhaahdo lagu qala geel oo casiimad weyn oo magac la dhigo ayaan diyaar u nahay. Wixii dadkii meeshii haddii Ilaahay ilmihii Xamar ka soo duday iyo olax ilmaahoo kale meelaha ka ciideen waxay sameeyeen ma jiraan. Waa wax burburay, waa waxaan jirin, waa waxaan Abraahin Ciise u qaatamin. Ilaahay idinkiisa annagu dadna farageli mahani, laakiin nabadoon loo dhisan oo laloo dhisay ma jiro. Nabadoonyada dhan oo Abraahin Ciise oo qadiimiga ninka u dhalin badana.
Oo ugaasku u horeeyo Ibraahim Ciise, inta dal iyo dibadba joogta, waxaan ku raacsannahay hadal waa odayaashii hore u dhammaysay. Maaragtaa, waa un waxaan ku daraa ma jiraan, laakiin odayaashaasaan ayidsannahay. Warka meeshaas ay ka hadleenaan la qabnaa. Waxaan Buuliburda ka dhacay wax loo dhan yahay inayna ahaynaan caddaynaynaa. Waa noo dhiman yahay nabadoon, waa noo dhiman yahay. Waktigii Alla yidhaahdana la dooranaya asigoo dal iyo dibad oo loo dhan yahay. Sidii kii hore loo doortay ayaan jecelnahay in loo doorto. Odayaashii dhammeed iyo akhyaartii dhammeed lagama qayb gelin. Ibraahim Ciise ma u dhammayn hawshaas.
Waxaa jiro meeshaan oo maanta laysugu yimid ay arrintaanu tahay in arrinta Buuliburta ka dhacday Abraaciisa uusan u dhammayn. Soomaalida waxay ku maahmaahdo adeeg loo kala yaraa layidhi, arrina loo kala weyn. Odayaashii waaweynaay, nabadoonnadii, cuqaashaynii, dadkii aan ka dambay jirnoo dhan waxaa caddaatay insayna taladaas waxba ayna ku lahayn. Sidaas aawgeed waay maa cidan necabnahay iyo cidan jecelnahay ma jirto, laakiin waxaan ku feelsanaynay wax walibna hagaamay leeyihin. Annaga heer baadiyaanee ratiga aragtay haddii la rarto uusan haggaan lahayn, qodow u jeeda lama yaqaan. Hadduu rabo jaqdow kaa gelaa, ahaana kow kaa daadinaa. Marka odayaashii hagaam loo aheyd inaysa arrintaas ka qayb gelin, ay wax ka ogeyn, ay maaragta yacni laga wargelin oo maaragta yacni laga gudbay ayaa meesha ku caddaynaynaa. Waxaan u caddaynaynaa beesha Abraahin Ciiso arrintaas ha ka fiirsato hagaankaas maaragta yacni ilaa ugaaska islaamkoo dhan, Xawaadle Maxamedoo noogu sokeeyo ilaa ugaaskayna waxaan u sheegaynaa ilaa nabadoonnimadayni inay kala dhiman tahay, ay noo dhiman tahay. Yaa war kale la naxweynin, ha la ogaado Abraahim Ciise jajabkiisa iyo burburkiisa yaa laga shaqayn, isku xirkiisa iyo sharaftiisa iyo wanaagiisa ha laga shaqeeyo. Nin waliba saas ha u fikiro, yow nin macnaha sidiisaba dan gaara lahu uusan Abraahim Ciise ugu soo gabanin inuu burburiyo.
Waxaan halkan shir jaraa'id aan ugu qabannay, haddii Ilaahay idmo, brogaraamka oo Buuloburde ka dhacay ee aanan haddii Alla kuu idmo la tashi iyo wadajir aanan ku wada ahayn. Degmada Jowhar waa xarunta Hirshabeelle. Wax alla waxa soo arooraa halkaanay yimaadiin, wax tashiya iyo wax brogaraam oon wada ognahayna ma leh.
Annaga waxaan nahay Abraahinkii deganaa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa sida odayaashii igu horreyday ay u sheegeen, nabadoonka laga duuba meesha nalooma sheegin, nalagama tashan.
Nimanka meeshaa taagan shan Yaxya waa u dhan yihiin, wax ka maqan ma leh. Annaga arrintaas Buuliburta lagu qabtay wax Ibraahim u dhan yahay maaha, wax Ibraahim u dhan yahay maaha. Meeshaa nimanka jooga shan Yaxya kulli waa wada taagtaagan yihiin, wax ka maqan ma leh. Annaga nagalama xusin, nagalama tashanin. Arrintaas Buuliburta lagu qabtay annaga nama qusayso. Gobolka Shabeelle Dhexe haddaan nahay nagalama xusin, mana anaga shaqana kuma lihin.
Annaga waxaa nala ku sameeyey haddaan nahay dadka Ibraahinka jooga Shabeellada Dhexe ama magaalada Jowhar, waxaan nahay dad yacniga maaragtay quur camal loola dhaqmay oo la dul maray.
Oo maaragtay aan la xusin, maadaama maaragtay arrintan Ibraahim Ciise meesha u badnaay laga soo aas-aasay, annakuna dad tolka ka mid aho meesha idii joogaan haynay gobolka Shabeellada Dhexe. Markaas arrintii haddii maaragtay aan nala ku soo darin, annagu xumaan aanu aragnay iyo in yacni maaragtay nala ka dulbooday.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.